Saaxiib yaal, xaggaas waxaa naga xiga, saad arkaysaan, Salaam Tower. Kadibna magaaladiiba cidhifkaas naga xigta. Magaalada ayaan geli doonaa, downtownka caasimadda Jabuuti ayaan ka cabeel. Iminka maqaaxidan baa soo galnay, oo inkastoo ay ahayn waqtigii shaaxa la cabayey, laakiin waxaa la yidhi waa nala helay oo maaragteedin waa nala soo dhigi. Saaxiibayaal, iminka waqtigii waxay gaadhay casarkii loogu eedaamay suuqii dhexdiisa. Markaas insha Allah xaggan baan iskaga tukanaynaa. Nus kilo kale noogu daro, kiilo nooga dhig.
Maasha Allah.
Waxaa uga yimid tiri?
Ascela, ascela.
Asicala.
Ah.
Sax. Bartiiq muxuu fiican yahay? Muxuu fiican yahay?
Bartiiqu wuu fiican yahay. Waa kiniinkii hurdada.
Saaxiibayaal, iminka waa annagaa sii fuulaynaa Xamuudi Mall. Liftigan ayay leedahay oo lagu fuulaa, qaab casriya weeyaan, kolley waxyaaba qurux badan. Markaas insha Allah gudaha ayaan u soconnaa oo anigan ka qadin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan isoo diyaarin doonaa. Waxaanu joognaa masaajidka Turkiga, oo kolley Turkigaan u naqaanaa. Masaajidkan Turkiga ayaa dhisay. Nashqada masaajidkan loo dhisay waa sidii masaajidka Aya Suufiya la yiraahdo ee Turkiga ku yaala. Kolley xaggan aan ku tukanay salaadii duhur. Insha Allah waxaan u qaado tegi doonaa magaalada oon gudaha u geli doonaa insha Allah. Xaggan magaaladii baa dhexkaas naga xigta. Markaas magaalada ayaan u qaado tegi doonaa. Xaggaas waxaa naga xiga, saad arkaysaan, Salaam Tower. Kadibna magaaladiiba cidhifkaas naga xigta. Magaalada ayaan geli doonaa, downtownka caasimadda Jabuuti ayaan ka qadin doonaa. Maqaaxi VIP ayaan tegi doonaa. Waxaan tijaabin doonaa cuntada wadanka, cuntooyinka ugu fiican maanta, maadaama ay tahay duhur. Maanta duhur lama rawaxayo. Halkan ayaan ooli doonaa oon fadhin doonaa oon ka qadin doonaa. Ee nala socda, saaxiibayaal. Haddaad tahay markii ugu horreysay ee soo booqatay channelkeena, subscribe noo saar, like noo saar, ugu yaraan hal qofna sii gaarsii si maaragteedana channelkeena waa maaragteedana aan gaarno 10,000 oo subscriber inta bishan ay dhammaan insha Allah. Muuqaalo badan ayaan isoo wadnaa Cartaa iyo gobollo kaloo badan iyo magaalooyin kaloo insha Allah aan surprise naga dhigi doono. Ee saaxiibayaal, la socda muuqaalka. Ee saaxiibayaal, isha ku haya muuqaalka. Khayr badan baan rajaynaa. Saaxiibayaal, waan ka soo baxnay masaajidkii, hudan ayaan ka soo dhacnay dariiqan. Waxaan tegi doonaa maqaaxi cajiiba ayaan maaragteedana ka soo cuntayn doonaa. Ee nala socda. Hadda waxaan ku soo dhacay dariiqii Mugaabirihii ku dhacayay toos ilaayo maqaaxidii Xamuudi Mall. Waa ka Salaam Towerna iga dambeyso. Waa waqti duhura, kolley duhurkii oo weliba de Jabuuti aan joogno. Dad badan baa moodayna Jabuuti xilligan kulushahay, laakiin bilahan bishii koowaad aan ku jirno waxay ka mid tahay bilaha ay qadanku qabow yahay. Markaas wax kuleela ma jiro. Markaas saaxiibayaal, nala socda wadadaas, nala daawada. Kolley waa wadadii Salaam, maxay waxaa lagu magacaabaa wadadan magaceega waxaa la yihahdaa Salin West ayaa la yihahdaa, oo xataa Salin West meeshii bandhiga riwaayadaha Jabuuti lagu qaban jiray ayay toos u tegaysaa halkaa hore. Markaas saaxiibayaal, waan sii socon doonaa, muuqaalkeenana unoo sii socon doonaa. Ee nala socda. Waa waqti duhura oo la kala rawaxay. Markaas annagu ma rawaxayno, laakiin waxaan ka cuntayn doonaa suuqa. Suuqa ayaan maanta ooli doonaa, suuqa ayaan fadhin doonaa. Rawaxaadii weeyaan. Nala socda, waqti duhura weeyaan. Waa kaas Xamuudi Mall ayaan imanay agtiisii. Xamuudi Mall ayaan geli doonaa oo aan ka qadayn doonaa qado wanaagsan. Nala socda, saaxiibayaal. Dekadu waa waddadu waa cidlo cidlo, waa la rawaxay. Insha Allah xaggaas Xamuudi Mall ayaan tegi doonaa. Moolkan aad iyo aad buu u weyn yahay. Waa kaas waddadaan ka imanana waa taas. Xaggaas ayaan dekadaan ka tallaabi doonaa. Waxay noo balana moolkaas dhexdiisa. Saaxiibayaal, imika waa kaas albaabkii aanba mid ka mid ah albaabadii laga gelayay moolka ayaan joognaa. Waa la kala rawaxay, waa duhur, laakiin annagoo inaan adeegano uma iman, waxaan u imanay inaan u qaado tagno. Insha Allah xaggaas ayaan ka soo qaadan doonaa. Ee saaxiibayaal, nala socda. Saaxiibayaal, imika waa annagaa sii fuulaynaa Xamuudi Mall. Liftigan ayay leedahay oo lagu fuulaa, qaab casriya weeyaan, kolley waxyaaba qurux badan. Markaas insha Allah gudaha ayaan u soconnaa oo anigan ka qadin doonaa.
Saaxiibayaal, waa kaas, waan soo galnay cafeteriagii. Xaggan ayaan ka qadin doonaa, maasha Allah. Meeshan waa meel aan inta badan aan yimaado, waayo meeshan saad arkaysaan magaceega waxaa la dhahdaa Cafe Barbera. Waa shirkad Talyaaniya oo markaas dad reer Djibouti ayaa maaragtay inay lisan ahaan ku shaqaysanaya. Markaas kafeegan waayo wuxuu ku yaalaa bartamaha oo maaragtay markaa baska ka degtid amba baabuurkaaga meelaha dhigatid, uma baahantid inaad meel kale aad sii degtid. Meeshan ayaan maaragtay inaan ka cuntayn doonaa maanta, ka qadin doonaa. Xataa duhurka, maadaama dee suuqii ay bartamihii tahay, waa meel aad iskaga nasan karaysid oo iska fadhin karaysid oo waqtigaaga iskaga qaadan karaysid, oo xataa markii aad maaragteed inay cid sugaysid amba aan ballan aad leedihiin aad iska fadhiisan karaysid. Waa goob aad iyo aad u degan. Kolley xayeysiinigama taho, laakiin waa waxyaabaha maaragteed aan ka dareemay oo inta badan aan ugu soo noqnoqdo, waayo cafeteria badan oo way jiraan, laakiin inta badan xaggan ayaan fadhiistaa oon ka helaa. Beel waa kaas, iminka qadadii baana loo keenay, sharaabkiina dariiqu kusoo jiraa. Saad arkaysaan, xaggan waa hilibkii oo cuntadii caadiga iyo bariiskii. Xaggan waa shigni, xaggana salaad yar oo maaragtay inay macaltimaad leh ayaa lagu soo gogooyey. Saxanadana waan ku kala guranaynaa anigoo kameramaanka. Markaas insha Allah qado wanaagsan. Markaan qadayno halkan ayaan iska fadhin doonaa oon ku nasan doonaa ilaa ay cadceedu yar qaboobayso, saddexdii waxaas noqonayso. Kadibna muuqaalkeena ayaa noo socon doonaa, maadaama ay tahay waqti duhura oo aan la socon karin. Xaggan ayaan iskaga nasan doonaa, kadibna xoogaa muuqaala ayaan iisii wadi doonaa insha Allah. Ee nala socda saaxiibayaal, wixii suuqa Jabuuti aad ka arki doontiin halkaas ayaa nala socon doontiin. Markaas khayr badan baan rajaynaa saaxiibayaal. Qadadii baan ka soo baxnay, weli dhulku waa sidii oo lama furin, casar lama eedaamin. Casar koole eedaamin ma doonaynaa inaan casariyihii cabno ama dhaka jabiyey saa u taqaanid. Koob shaax ayaan raadsanaynaa oo cabaynaa. Yaal, waxaan raadsanaynay meel oo maaragtay inay shaax laga cabo. Welina dhulku lama soo bixino, dadku may soo saarin maqaayaduhu shaaxyadii iyo meelihii galabta lagu caweynayay, maadaamaan casarkii welina la eedaamin. Markaas annaguna maadaamaan maanta aan iska fadhinay magaalada dhexdeeda, aan iska oolnay, waxaan raadsanaynay inaan sii qadiminaba maxaa yeelay dhaka jabiyaha oo maaragtay inaan hore iskaga cabna aan doonaynay. Markaas waa kaas, maqaaxidan ayaan u malayaa inay xilligan laga heli karo. Markaas saaxiibeel, maqaaxidan ayaan gudaha u geli doonaa ee nala socda. Saaxiibeel, iminka maqaaxidan baan soo galnay oo inkastoo ay ahayn waqtigii shaaxa la cabayey, laakiin waxaa la yidhi waa nala helay oo maaragteed inay waa nala soo dhigi. Haddaba saaxiibayaal, maqaaxidan aan soo galnay oo bartamaha suuqa downtownka caasimadda. Muuqaalka maanta waxaa igu helinayay Axmed oo maaragteed inay kaamirada gadaasheeda inta badan joogay. Ka waran bal Axmedow, maanta challengekeenu adag buu ahaayo, waxaan go'aansanay inaan oolno magaalada dhexdeeda. Ee ka waran bal adigu?
Wallaahi maanta horta waa ma garanaysaa saa doonayni waa u dhacday. Maanta waxay ahayd maalin adeegayga wadata way lahayd.
Saaxiibayaal, iminka waqtigii waxay gaadhay casarkii baa loogu eedaamay suuqii dhexdiisa. Markaas insha Allah xaggan baan iskaga tukanaynaa. Waa kaas, masaajidkan ayaan ku tukanaa. Masaajidkan waa Masjid Xamuudi, masaajidka ugu qadiimsan wadanka, ugu taariikhda weyn ayaan ku tukan doonaa casarka. Markaas kadibna challengekeenu wuxuu ahaa keliya in maaragteedanay aan ku noolaano suuqa amba maxaadanay suuqa downtownka caasimadda magaalada ilamaa duhurka ilaa iyo casarka inta udhexaysa keliya ayaan iyo qorsheenu ahaa inaan ku noolaano challengekeena maanta. Intiina inoo suurta gashay. Markaas insha Allah masaajidka ayaan geli doonaa oon ku tukan doonaa insha Allah. Waa kan masaajidka, xan waa la galaa, alxamdulilah. Masaajidkan waa masaajidka ugu qadiimsan caasimadda. Xaggan ayaan ku tukanaa. Masaajidka waa kaas, xaggan baan ku tukanaynaa insha Allah salaadeena. Weysadiina waa taas, weysadu waa halkaas, weysadaan tegaynaa.
Waa Bartiikha Ascela, Ascela, Ascela.
Ascela laga keenay.
Ascela laga keenay.
Sax sax.
Kiloogana 200 oo faran baa la siinaya.
200 oo faran.
Haa.
Waa kaas. Kilo misaa noo qaatay?
Kilo buu.
Kilo baa qaadanaa.
Haa, nus kilo buu qaatay isagu yaa.
Sax. Nus kilo kale noogu daro, kilo nooga dhig.
Maasha Allah.
Waxaa u ka yimid aa tiri?
Ascela, Ascela.
Ascela.
Ah.
Sax. Bartiiqa muxuu fiican yahay? Muxuu fiican yahay?
Bartiiqu wuu fiican yahay. Waa kiniinkii hurdada.
Kiniin hurdada.
Aa.
Caano marka lagu darsado.
Marka caano lagu darsado.
Sax.
Yaa.
Sax baa iminka bartiiqaa siibsanaa, waan iska rawaxaynaa, ma garatay? Manoo miisaamti?
Haa, waan ku miisaamay. U miisaamay wakaa.
Miisaamay waa qiyaastaad garanaysaaba.
Aa, qiyaastaa baan garanaya, wax kalaba kama shaqayno.
Saytuunka baan iminka qaadanaynaa oo noo hadhay.
Aa.
Kanna de waxaan oranay bal isagna ha dhaafinay.
Waa sax.
Nus kilooga saytuunka waa miso?
Nus kilooga saytuunka 150.
150.
Aa, kilooga waa 300, waa saytuunkii dalka.
Hay, halkan baa laga helaa sooma?
Halkan unbaa laga helaa. Horaa si casaydna waan ku haynaa.
Markaas saytuunkan waxaa uga yimiday?
Waa kii.
Xagee Casaama.
Casaama.
Masha Allah. Ma kii casaaba?
Casaama. Ah.
Kii casa sooma?
Ah.
Saytuunkana waxaa noo saartaa kiiloogiisa misaa tiri?
300.
Nus kilo noo saar.
Maasha Allah, waayo waa lagu saaraya walaalkay.
Hay, kana waxaa tiri bartiiq hurdadu waa kiininkii hurdade, kana maxay?
Kana wuxuu u fiican yahay caloosha.
Sax, qaadanay saaca beelo waa kaas. Maanta Magaalada waxaan ku nooleen, ma garanaysaa?
Ascela, Ascela.
Waxaan joognay duurka ilaa imika.
Maasha Allah, la shaqeeyo weliba.
Marka ilaa imisa shaqaysiin ninkuna?
Ilaa waxaan shaqeynaa 12-ka habeenimo.
Ilaa 12-ka habeenimo. Halkaas waa laga helaa saytuunkii oo daraya.
Saytuunka wax walba daraya, bartiikhiyo daraya.
Sax.
Wixii habeen dhaaf weliba u soo galaya.
Ya. Habeen dhaaf ku soo galaa.
Ah, Casaamo ka soo galaya.
Casaamo ka soo galaa.